Galab wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargaroob ah wararkeena galabnimo. Waa Khamiis, waana 3da Juun 2021. Wararkeena galabnimona qodobada ugu waaweyna waxaa qayb ka ah: maxaa kasoo kordhay kiiskii shirqoolka ee la sheegay in lagu khaarijin rabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Dowladda Soomaaliya oo ina ka laabatay raaligelintii ay siisay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa maxay waxaa ku qasbaya dowladdu in waqtigan ay ka laabato raaligelinta? Iyo hadale xanaf ah oo isla maanta warbaahintu u mariyey Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha ciidanka asluubta. Dhammaanba sheekooyinkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qaybka natiijooyinka doorashada Somaliland ee ilaa iyo 13 degmo ayaa la ogaaday in mucaaradku uu ku horeeyo xisbiga Kulmiye, oo xisbiga talada haahayana uu wajahayo guuldarooyin waaweyn oo doorashada Somaliland. Natiijooyinka hordhaca ee la ogaaday wararkii ugu dambeeyay ayaan soo qaadan doonaa. Diyaarado laga leeyahay wadanka Kenya duqeymo culus ayay ka fuliyeen gobolkaasi Gado. Wararkii ugu dambeeyey duqeymahaasi iyo faahfaahino ku saabsan ayaa qeybka. Waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dib u soo celiyey boorarkiisii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Dacwad culus ayuu ka gudbiyey dalal ay ku jirto Soomaaliya. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray janaalkeena, subscribe noo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Haddaba maxaa kasoo kordhay kiiskii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee shalayto lagu weeraray magaalada Muqdisho? Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale ka hadashay, iyadoo dowladuna ay ka laabatay raaligelintii marka hore la siiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahin dheeraada ka bixinayay shaqaaqadii shalay ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan rasaastii la hubiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa marka hore sharaxaad ka bixiyey siday wax u dhaceen, wuxuuna iska fogeeyey eedeynta loo soo jeediyey in ciidamada asluubta iyagu ay rasaasayeen kolonyadii uu la socday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh. Gaari Cabdibilaac ayaa marayay askarta markii ay israsaaseynayeen, asaga ayaana si xooga gaariga uu lahaa madaxweynihii hore Cabdibilaah ayaa si xooga ku jira barta control, ayuu yidhi taliyaha. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud askartiisa ayaa dhibaatada sameysay, sida lagu ogaaday duubista muuqaalada kaamirooyinka ee goobtaasi ku xiran, sidaas ayuuna yidhi taliyaha ciidanka asluubta. Sidoo kale wuxuu intaa uu raaciyay in haddii cid xabad kugu rido ay faataxaan la akhrinayn ee laiskaga celinayo, xabad kale loogu jawaabayo, sida uu ku xusay shirkiisa jaraa'id. Taliyaha ciidanka asluubta ayaa sidoo kale meesha ka saaray in falkan uu ahaa mid ku talagala, islamarkaana wararka la faafiyey ay yihiin kuwo ka fog xaqiiqda, asagoo intaa ku daray in keliya la doonayay in la sumcad dilo ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo laga dhigo kuwa shirqoolaya Xasan Sheekh oo ay doonayeen inay qaarijiyaan. Jenaraal Mahad Maxamed Cabdiraxmaan ayaa xusay in raaligelin ay ugu fadhiyaan mas-uuliyiin uu ku sheegay inay u gafeen ciidamada ammaanka, gaaraan kuwa asluubta, kadib shaqaaqadii shalay dhacday. Wuxuuna sheegay in ciidamada in kuwa qaran howl qaran ay ku jiraan. Mas-uuliyiinta dhahaya waana la weeraray, waa la shirqoolay, raaligelin ayaan ka rabnaa inay siiyaan ciidamadeena. Annaga halkan waxaan u dhignay hubinta gaadiidka iyo in sidoo kale inaan la weerarin maxkamadda iyo weliba asluubta. Rasaasta waxaa bilaabay gaarigii la socday madaxweynaha, ayaga ayaana bilaabay, ayaga ayaana raaligelin ka rabnaa, ayuu yidhi mar kale Mahad Cabdiraxmaan, taliyaha asluubta. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in ciidamada asluubta ay waddadaas u joogaan xaqiijinta amniga, islamarkaana aysan jirin cid ay u beegsanayaan. Hadalkan ayaa kusoo aaday ah iyadoo dowladda Soomaaliya loogu baaqay in jawaab deg deg ay ka bixiso falkaas, islamarkaana baaris la sameeyey dhacdadan. Dowladda ayaa xalay raaligelin siisay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh, laakiin shirka jaraa'ida maanta uu qabtay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan, taliyaha ciidanka asluubta, ayaa u muuqanaya mid ay ku diideen ama mid ay dowladda Soomaaliya kaga noqotay shirkada jaraa'id, iyadoo dowladuna eedaasi dusha ugu tuurtay kolonyada la socday Xasan Sheekh oo ay sheegtay in rasaastu ayagu ay bilaabeen. Ma jirto wax faahfaahin iyo macluumaad badan oo kasoo baxay dhanka Xasan Sheekh ee ku saabsan eedani loo soo jeeday ilaaladiisa. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa naga xasuusina. Maxaa kasoo kordhay natiijada Somaliland, iyadoo degmooyinka qaarkoodna lasoo warinayo inuu ku horeeyo xisbiyada mucaaradka? Deegaano kala duwan ee maamulkaasi Somaliland weli waxaa ka soconaysa tirinta codeedka doorashooyinka golaha wakiilada iyo midda deegaanka. Isniintii lasoo dhaafay iyana si habsami leh kaga dhacday magaalooyinka deegaanada Somaliland doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka ayaa ilaa iyo Dhowr iyo toban goobood ilaa hadda la tiri, waxaana la ogaaday in natiijooyin badan ay soo baxeen. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa ilaa iyo hadda si hordhaca u sheegay natiijada 13 degmo oo ka mid a meelaha ay ka dhaceen doorashooyinka. Natiijada lagu dhawaaqay waxaa ugu horeeya xisbiga Kulmiye, laakiin marka la isku dardaro xisbiyada mucaaradka Wadani iyo UCID ayaa waxa ay heleen xubno aada u badan marka loo eego golayaasha deegaanka. Degmooyinka sida hordhacay natiijada loo soo bandhigay magacyadooda waxa ay kala yihiin: 1, degmada la yiraahdo Saylici waxaa ku horeeya Kulmiye oo 4 ah, isla Wadani oo 4 ah, UCIDna 3 ayuu halkaasi ka haystaa. Lughaye Kulmiye waxa uu ka haystaa 5, Wadani 2, UCIDna 2. Degmada la yiraahdo Saylac Kulmiye waxa uu ka helay 4, UCID 3, Wadani 2. Buuhoodle Wadani waxa uu ka helay, halkaas Wadani ayaa ku horeeya, wuxuuna ka helay 5, Kulmiye se 4, UCID 2. Laascaanood Kulmiye waxa uu ka helay 5, Wadani 5, UCIDna 3, waa UCIDna waxba kama helin. 6, Xudun Kulmiye waxay ka heshay 7, Wadani wuxuu ka helay 2, UCIDna halkaas waxba kama helin. Degmada la yirahdo Taleex Kulmiye waxa uu ka helay 6, Wadani 3, UCIDna waxba kama helin. Gar Adag degmada la yiraahdo Kulmiye waa xisbiga Kulmiye waxa uu ka helay 4, Wadani 3, UCIDna 2. Degmada la yiraahdo Sheekh Kulmiye waxa uu ka helay 3, xisbiga Wadanina 3, UCIDna 3, halkaas way ka wada siman yihiin. Bulugbaadi degmada la yiraahdo Wadani waxa uu ka helay 5, Kulmiye wuxuu ka helay 4, UCIDna 2. Caynaba degmada la yiraahdo Kulmiye waxa uu ka helay 4, UCID 3, Wadani 2. Oodweyne degmada la yiraahdo waxa uu ka helay Wadani ayaa halkaani ku horeeya 6, Kulmiye 4, UCID 1. Ceel Afweyne Kulmiye waxa uu ka helay 5, UCIDna 3, Wadanise 3. Waana 13-ka degme ilaa hadda la ogaado. Golayaasha deegaanka iyo golada iyo weliba golyaha guurtida ayaa weli meelaha qaarkood soconaysa tirintooda tan iyo 2005-tii, waana doorashadii labaad ee Somaliland ka dhaceysa ee golayaasha wakiilada la xiriirta. Wixii natiijinaya soo kordha wararkeena dambe ayaa naga xasuusan. Duqiimo culus oo dad isku qoys ah lagu dilay ayaa ka dhacay gobolkaasi Godo. Wararkii ugu dambeeyey ee duqiimaha ka dhacay gobolkaas ayaan soo qaadan doona. Diyaarado laga leeyahay wadankaasi Kenya ayaana la sheegay in duqeyntan ay fuliyeen. Faahfaahiino dheeraad ayaa laga helaya khasaaraha rasmiga ee ka dhashay duqiimaha dhanka cirka ah ee xalay lala beegsaday qeybo ka mid a gobolkaasi Godo, waxaana la sheegay inay fuliyeen diyaarado laga leeyahay dalkaasi Kenya. Duqeymahan waxaa lagu soo waramaya in si gaara kaga dhaceen deegaanka Ceel Cadde ee gobolkaas, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac. Wararka ayaa sheegaya in dadka waxyeelada soo gaartay ayay ahaayeen dad isku qoysa, islamarkaana hooyo iyo shan caruur ah ay dhashay ay ku jireen. Ila deegaanka ayaa sheegaya in hooyada lagu magacaabo Saare Aadan Warsame ay ku geeriyootay, halka sidoo kalena dhaawacyo ay soo gaareen shan caruura kadib markii duqeynta uu haleeshay qoysaskan ay ka mid ah dadka deegaanka Ceel Cadde degan. Duqeynta ayaa lala beegsaday guryo dad shacab ah ay degan yihiin. Hooyo ayaa iyo shan caruura ayaana ku dhimatay. Ciidanka Kenya ayaana ka dambeeyey, ayuu yiri qof nala hadlay xogtana la wadaagay. Sidoo kale wararku waxay inta ay ku dareen qaar ka mid a caruurta ay soo gaartay dhaawacyo halisa, waxaana la sheegaya in goobo caafimaada la geeyey. Weli ma jirto hadal ka soo baxay kooxda ama dhinaca caafimaadka Kenya ee ku saabsan duqeymaha ama waxyeelada dadka rayidka ay soo gaartay eedamaha ciidanka Kenya loo soo jeediyey. Duqeymaha diyaaradeed ee ka dhaca Soomaaliya ayaa inta badan waxaa khasaare kasoo gaara dadka rayidka ee shacabka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey dacwad culus ayuu ka gudbiyey Soomaaliya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey waxaa kaloo dacwad ku gudbiyey dalal kaloo Soomaaliya ku jirto. Soomaaliya ayaa kamid ah wadamada aan weli buuxin qoondada ama qoondada miisaaniyadeed ee Qaramada Midoobey, taas oo si weyn u dhaawici karta xaquuqda ama codka Soomaaliya ku leeda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa warqad ka dhana Soomaaliya iyo weliba dalalka la yirahdo Comoros, Tomba, Finland iyo wadamo kale ayaa la sheegay inuu u gudbiyey madaxweynaha golaha loo dhanyahay Qaramada Midoobey, si ay u shaaciyey sida uu shaaciyey wakaalada wararka AFP. Xogtan Master Antonio Guterres ayaa marka hore madaxweynaha golaha loo dhan yahay la wadaagay warqad xasaasiyadeeda leh oo ku sheegay in xaquuqda codbixinta codka ay ku leeyiin ay weyn doonaan wadamadaas ay ku jirto Soomaaliya golaha ammaanka. Lacagta laga rabo Soomaaliya waxay gaaraysaa 1,443.64, iyadoo kadibna ay heli doontaan xaquuqda codbixinta gaarka ah wixii ka dambeeya bisha Sebtembar ee soo aadan. Qoraalka Antonio Guterres oo soo saaray sidoo kale wuxuu ku sheegay in weli wadamada ay codeyn karaan kalfadhiyada hadda kadib, balse.
Bisha Sebtembar wixii ka dambeey haddii la gaaro lacagaha aan la bixin, guud ahaanba aysan codeyn karin golaha ammaanka. Sidoo kale Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa idana lagu eedeeyay qoondada miisaaniyadda howlgalka Qaramada Midoobey, waxayna doonaysaa in xaquuqda codkeeda golaha ammaanka Qaramada Midoobey la laalo, sida xoguyuushe. Si kastaba, Axadda ayaa Qaramada Midoobey waxa ay dhiganayaan shirkoodii ugu weynaa, kaasoo ay kaga hadlayeen wadamada lacagaha lagu leeyahay. Ugu dambeyn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu bilaabay in mar kale boorarkiisa caasimada uu ku dhegsado ololihiisa ayaanu bilaabay xilli heshiis rasmiga laga gaaray arrinta doorashooyinka Soomaaliya. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dib u celiyey boorarkii iyo ololihiisa doorashada Muqdisho muddo kadib oo uu fujiyey boorarkan, markaas oo xaalad adag dalka uu galay. Qoraalkan ayaa lagu yiri: musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta ayuu dib u dhejiyey boorarkiisa ololaha doorashada. Bil ka hor ayayna ahayd markii uu sheegay in xisbiga Wadajir uu hakiyey ololihiisa doorashada iyo ayna dejiyeen boorarkii xayeysiinta, kadib markii madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo oo 2 sano muddo kororsiga u dhaqaaqay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa xilligaas sheegay in inay dhammaatay rajadii laga lahaa in dalkan doorasho ka dhacay, sidaa darteedna Muqdisho ay kusoo food leedahay rabshado. Wixii markaas ka dambeeyna waa ay dhaceen. Si kastaba, wixii markaasi ka dambeeyey waxaa hadda uu soo laabtay markii laga laabtay muddo kororsiga, heshiisna laga gaaray 27-kii May doorashada Soomaaliya, oo ra-iisul wasaaraha iyo hogaamiyaasha goboladana ay sheegeen in 60 maalmood ah doorasho lagu qabanaya, ayaa hadda bilaabeen hogaamiyaasha mucaaradka ololooda doorashada. Waxaana hadda Muqdisho ka bilowda ololaha doorashada oo ay ku dhisayaan isbeesiyo gaar gaar ay sameysanayaan musharaxiinta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana shalay qoraal uu soo dhigay boggiisa Facebook ku sheegay in tani ay tahay mid kaloo aada u qurux badan markii uu kulan uu la qaatay Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Cabdinaasir Cabdulle Maxamed oo dhammaantooda beesha Habargidir ay kasoo wada jeedaan. Warbixinadan ayaa ugu waaweynaa, saaxiibil wararkeena waanageta.